Rayaan Bajaaj waxaan prank amay tahay amaysan wax run amaysan ahayn. Meeshuu ninka hadalka u socdo dhinacaas waaye. Waxaan amay tahay wax prank ah ee aana jirin muuqaalka adna aad ka soo samaysay ood ku degtay prank-ka adiga xataa uu kaa gadmay.
Gabadha okay, prank-i ma noqon karto. Gabadhu way soo hadashay ama in hospitaalay dhahday, waana la shirqoolay. Sida ay codkeedu ahaana dabcan waa dareemi karteen. Hadalkan qofkan taa hayana dabcan inuu ayada ahaa dee qofka kastaa wuu dareemi karaa, inkastoona wejigeeda si saxa loo arki karin oo xaqiiqadu ay tahay. Intuu soo wada duuduub gabadhaas micnihii hadday wax gaarin horta waa alxamdulilaahi, oo ayada iyo qofka ay tahay ayaan baranaynaa, oo dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa kalsoonida kala laabanaya. Qof dee waxaas iyo wax lamida qof sameeyana aniga ilama ahan oo intaas dee dhibaa i gaaray qof faan ka dhiganaya iyo macne iyo share out uma malaynayo inuu dunidan korkeeda saar.
Jiba horta hore niyow, social media intaan joogay waa joogtay, waxna waa duubaysay, waxna waa daawanaysay. Waxna waxay prank-ka markay yihiin iyo waxa run markay yihiinna qof kasta wuu kala fahmi karaa, ma fahanti?
Sax, shaashada garaaca guys, shaashada fogeeye.
Niyow muxuu ahaaye tole, haddii ay prank noocaasa haddii ay samaysay Rayaan Bajaaj, waxaa waaye prank another level ah uu noqonaa. Laakiinse aniga laygama dhaadhicin kara laba midba, inuu prank ahaa iyo inuu macnaha mataqaanaa ay gabdhaha ahaayeen wixii dilaya, labadaasba laygama dhaadhicin kara. Gabadhaas waxaa gacanta u qaadayay dharbaaxshada dhagaha ku qarxina waraa dhacda ka yeerayso haddii aan kugu daaro, macnaha jeedal in lagu qaraacaya mudda, belt in lagu qaraacaya mudda, dhacda ka yeerayso.
Okay, ma aaminsan tahay sound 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 oo dhaca in video la dul saari karo?
Dadkaana dad fiiri, no, dhegeyso.
Ma aaminsan tahay?
Fiiri, anu waxaas fiiri waxaasoo maya dhamaysta, waxaasoo dhan waa la fahmi karaa.
Dhacda ka yaraysaa iska leedahay niyow.
Midda kale fiiri, haddii prank la sameynaayo sabab macnaha kalifaysa ma lahan in macnaha gloves la soo gashto. Dadkan dad tababaranay ahaayeen, dadkan dad lasoo ijaartay ahaayeen, dad gloves gacmaha soo gashtay ee iska ilaalinaya fingerprint iyo waxyaabo.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan ayaa waxaan arkayay anigoo hadeertaan baraha bulshada aad yani waxaa weeye ee xog uga raadinayo Rayaan Bajaaj ku saabsan iyo weliba gabadhii Rayaan ahayd inay soo hadashay, xoogihii ugu dambeeyey ee Rayaan ka soo baxay, anigoo raba inaan idinla wadaago oo si muuqaal yani waxaa weeye caddeyn ku saabsan oo weliba Rayaan inaan muuqaal kasoo sameyn rabo ayaa waxaan arkay muuqaalkan. Muuqaalkan aad hadda ujeedaan, muuqaalkan saddexdan dhalinyaro meeshaas la saaran oo weliba qanga muxuu ahaa garyaqaan uu u yahay hadda promoterka hadda meesha aan ku arkayo, waxay ku doodayaan amey waxaan gabadhan ay samaysay ay tahay wax prank-i ah. Horta waa run, wiilkan Somali Reaction u qoran tahay siduu sheegaya haddii ay noqoto kalsoonida horta cid walba horta way kala laabanaysaa, waayo haddii gabadhan waxa ku dhacay ee aan arkaynay la yidhaahdo waa yacni prank-i buu ahaa, horta prank of the year xitaa maaha, prank of the century uu noqonayaa, yacni prankigii qarniguu noqonaya macnaha, because shaksi Soomaalidoo dhan ay la wada ilmeysay, dhibaatadan oo dhan sameeyey, waxaan oo dhan ay ku dhacday, prank ma noqon karto. Mideeda kale, dooda taagana waxay tahay muuqaal waxaan arkayay in lasoo qaatay hadda ka hor Maamo Malyuun oo ah maamo weyn oo laakiin xaggaana markaan u fiirin aan isleenahay waa qof aad u dhaqan xun, weligeedna yani waxaa weye qof dhaqan xun ahayd ayaa hadda ka hor waxaa jirta muuqaal saan u malaynayo in bishii shanaad inay ahayd aan jeclahay sanadka gudihiisa muuqaal aan ka sameeyaa jirto, adi 5 bilood almost hadda kasoo wareegtay, YouTube-keedu dhex yaalla haddeed oo soo fiirin kartaa. Muuqaal waxaa jiro ay samaysay prank ay samaysaa jirto, muuqaal ay filter isku dul saartay ayadoo leh waa lay dilay, weliba intaan canka uu jaaxan yahay, intaan waxaa faashad kaga dhigan tahay, gacantaan inay jabanta aad u malaysid, yani wax dhiig dhiig camal uu ku daadsan yahay. Yani muuqaalka ugu horreeyey, kolley muuqaalada ugu horreeyey laga soo sameeyey dadka kasoo sameeyaan ku jiray, waxaan ku yidhi Maama Malyuun yaa dili karo, maxaa lagu dilay? Dadkii social media isticmaalayay kolley Nairobi maanta shaksiga joogo, Maama Malyuun waqtigaas waxay ku sugnayd magaalada Nairobi, weliba yani waxaa weeye banaankeeda magaalada Nairobi, exactly maysa joogin, laakiin banaankeeday joogtay sida la sheegay, meel yaroo xeeb oo yani Mombasa u dhow oo coastiga ah ayay joogtay markaas, oo sida la sheegay xitaa in halkaas ay degan tahay in muddo ay joogto la sheegay. Maama Malyuun markiiba yani waxaa dhacday in la yidhaahdo yani waxaa dilay dhalinyarta ogaadeenkaa dileen.
Dhalinyarta Ogaadeenka ayaa dilay in la dhaho. Qaab noocaas oo kale, barnaamij noocaas oo kale la hagaajiyey. Haddeertaan marka adiga yani muddo kadib habeenkay soo dubta, habeen ku xigay muuqaal kale soo samayso, ay tiri muuqaalka caawa waan ka bariiseeyey, prankigaasna waa ii mara Soomaalida, waxaasna filter uu ahaa, Soomaaliya hala ogaado, hala iscafiye camal ayadoo leh. Aniga markaa muuqaalka soo sameynayay, I was like, war waxaan amay prank tahay, Maamalyuun ma aamini karne, amay prank tahay. So marka ani waxaan dhahay, marka ayada hadalkeeda waxaan raaciyey ina bacda dhanni ithm, yani dhanniga sidiisa ma fiicno, laakiin malada ma fiicne, waan ka war sugaynaa. Laakiin aniga ahaanteeda haddii maanta la weydiiyo, waxaan ilaha Maamalyuun caddeen noo keen aan ku aamine inaan dhahnaa ka wanaagsan. Dadka qaar way soo caayeen, waxay dhaheen war waa idab daran tahay, maxaa kaa gala, maamad waa la dilay, adi macnaha maanta ogaadinkaa difaaciisa. War maya, waxaan ku yidhi wixii hadda caddeen haddii la keeno waa xukmin karnaa, laakiin caddeen laan wixii ma xukmin karno. Waa laiga diiday. Isla habeenkii muuqaalka labaad aan soo duubayey, dadku waxay dhaheen warya waad naga saxneed. Marka haddeertaan Najiib iyo Garyaqaan kolley haddeertaan waxay isku raaceen gabadhan inay waxay samaysay inay prank tahay. Haddii yacni ay run sheegayso Rayaan Bajaaj, horta muuqaalkan iyada ma soo dhigin, muuqaalkan iyada yani waxaa weeye xaggeeda kamuusa soo bixin sida muuqaalkan aan ka arkeyni, dadyow kale amse akoonno kale la soo geliyey oo weliba isla markaa iyada hawada loogu faafiyey. Mideeda kale, Rayaan Bajaaj waxaa la dilaybo muddo isbuuc ku dhow way dilantaa, isbitaal ay taallaa muddo isbuuc ku dhow way dilantaa. Annagana maanta la labo miya, maanta la saddex inay taan umalayn, maanta la labo sax ayaa warbixinteeda toos aan u hayna anaga in la dilay, midiyo lagu dhuftay, la dharbaaxsheeyey, xitaa dadka dilay inaysan dumar ahayn oo aan arkeyna gloves gacmaha ku jiray inay gacmo rag ay ahaayeen. Yaa shirqoolay, maxaa loo dilay, waxaasoo dhan isweydiinayaa. Kiis kalaa meesha ku jira. Marka kiiska kaloo meesha ku jira waa maxay? Waxaa la leeyahay taas shirqool lama dhihi karee. Yani waxaa weye dadka fikradoodan fiirinayna mogtahay, waxay leeyihin dadka war waxaana shirqool yani waxaa weeye waa uu ka wen yahay, waayo shirqoolka haddii maanta qof la shirqoolo la dilo, waxaa jiro dadyow isaga yani isla markaa iyada usoo hadlayo. Soomaalida laakiin Soomaalida qof markii la dhibaateeyo dad baa u hadlo, isagoona soo hadlin ka hor dad baa u hadlo oo weliba intay soo fadhiista dhahaan yani waxaa weye dhibkaana qofkan gaaray, hebel dhibaataas lagu sameeyey. Yes, annaga waxaan u hadalnay Rayaan markay hadashay kadib aan annaga hadalnay. Rayaan markay maxkamadda Daahir soo fuushay iyo isla muuqaalkii oo soo baxay iyo Rayaan oo hadashay ayaan markaa iyada waxaa weye annaga muuqaal ka soo hadalnay. Haddaba marka Rayaan waxaa jirta inay maxkamad ku socotay, gabar baa maxkamad la fuushay, sida la sheegay inay lacaga ka dhaceen, weliba ay shirqooleen, nin madowa u ballamiyeen oo Kenyaan ah inuu kufsado wejigii, xitaa sida la sheegay yani waxaa weye inuu aashitay intay u ballamiyeen ay dheheen wejigaan kaa bedelayna, haddii kaloo ninkaa waxaa weye kufs, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaa la leeyahay marka Rayaan amay maxkamadda kaga badbaadaysaa arrintan oo ay leedahay arrintii maxkamaddii $18,000 oo ayada ay tiri waa noola haystaa, oo weliba gabadha anay Rayaan ahaan qaas ii haystaa ay tiri, amay yacni waxaa weeye ka badbaadin rabtaa, iska badbaadin rabtaayo isbitaalkaas ay ku dhumaalaysanaysaa. Waa su-aasha koowaad oo la isweydiiyey. Midda labaad ayaa waxay tahay, waxay leeyihin Rayaan annaga maba aaminaynabo, Rayaan ma aaminayno. Waa maxay markaa weydiis dadka? Waxay kuleeyihiin Rayaan waxaan u aaminaynin social media inta isticmaasho dadka waxay ku jirtaa yani waxaa weye ugu attentionka raadiska badan ee weliba maanta jecel in la hadal hayo. Horta kolley ma arkin, I don't think Rayaan sidii yani Baabajiyo kale hadda attentionki, yani waan dhihi karnaa Baabajiyo waa nin attention raadis badan oo weliba aan ognahay maalmaha intuu Yurub galmo inta ka horreysay wuxuu iska ahaa nin youtuber ah, iska jecel maanta hor in la hadal hayo, meel walba lagu hadal qaadqaado iska jeclaa u ah. Laakiin waxaan su-aal iska weydiinaynaa, Rayaan horey maan oga baranay inay attention ayadoo raadinayso barnaamijyo noocan oo kale mis wax u dhigmo inaan ka aragno? Waa maya. Haddaba marka say ku dhici kartaa? Marka su-aal isweydiin mudan. Kolley Rayaan Bajaaj waxay tiri caddeyn baan soo wadaa, dadkii dilay dad yani ani dhow ishirqoolay, waxyaala noocaas oo dhan waan ka war sugaynaa, inaan ka hor dhacno ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay ina bacda dhanni ithm, yani dhanniga sidiisa mise malada yani waxaa weeye diinta aad bay nooga digtay, mana wanaagsano inaan mala kala duldhacno hababa intaan aan warax waa banaanki anaan ma aha. Banaankii hadduu yahay iyo hadduusan ahayn, haddeertaan annaga maxaa xukminaynaa? Daahirka wixii kor aan ka arkeyno. Maxaa aragnaa annaga? Rayaanoo jiifto oo le waa lay shirqoolay, waa lay dilay, intaa ma aragnaa? Yes, intii baan xukminaynaa. Marka si aan u xukminaynaa marka Rayaan yaa dilay, maxaa loo dilay? Su-aasha noo taala waxaa annaga Rayaan yaa dilay, maxaa loo dilay, cidda yacni disho wa-ayo. Kolley waxay tiri hadda istaalan ku jira, ma hadli karo. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee weliba yacni maxkamad Daari Calisow ay ka hor tiri dadkii i dilayna waan aqaanaa, waana soo bandhigi doonaa.
Mideeda kale, dadku waxay leeyihiin shaksi yani waxaa weye intaanoo toorey ay yani waxaa weeye ay kaga dhaceen oo weliba garabka iyo yani waxaa weye caloosha dhowr xabo ka dhacday iyo waxaasoo yani waxaa weye dhiig ah, yani gudaha qaarkood in ugu dareer laga yaabo, say u hadli kartaa? Yani horta taada hadday wax ka dhiman tahay waad hadlaysaa, ma ahane xitaa adoo ordaa lagu arkayaa. Waxaan aragnaa aniga nin qori dhan oo yani AK-47 intii lagu dhameeyey 30 xabo ku jirtay, welina nool baa aragna aniga oo yani waxaa weeye waxna aysan ka dhimin. Marka waxaan leenahay Rayaan horta aan ka warsugno, yaanan ka hor dhicin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si caadeedbo meel leenoo gaarsiiyo.